Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waxaan filan caafimaad qabtaan meelkoo dunida ka joogtaan. Allah subxaana watacaala idinku banaysto caafimaadka, amniga, bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriyadan Allah u waasiciyo. Annagana Allah subxaana watacaala maalinta teena imaato gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay tawxiidkana ha nagu dilo inagoo faraxsan oo adduunkan ku faraxsan, maaragtay, Allah la kulankiisa adduunka Allah naga wado. Soo dhawaada. Geeridu maanta waa arkaysaan, waa tarab tarab. Qofku marbaad maqlaysaa, intaad wax maqlaydan waa inta adigu nooshahay, adigana maalin baa lagu maqlayaa. Balse Ilaahay tawxiidka ha nagu dilo. Meel walboon joognana Rabbi waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxan qabla almowt. Waxaan noo wadaa insha Allah clip yar oo cajiib ah, toobadkeenka iyo mushkiladaha adduunka iyo wax walba oo maanta aad dooneyso meeshaad u mari lahayd, waddadaad u mari lahayd iyo jidkii wanaagsanaa ee dadkii wanaagsanaa, hadday ambiye ahaayeen iyo hadday saxaabo ahaayeen, ee dadku kula talin jireen ayaa noo wadaa insha Allah. Soo dhawaada, si miir ah kaas ku jiro aanu daawano, kadibna insha Allah wax yar ayaan dal hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada marka.
Mudnibiin ayaan nahay. Dad waxaan nahay ku jira, maxay ahday, xaalad adag ku jira, dunuubtu aad moodo inay, maxay ahda, noo tahay ananka xoogaa disi yaroo, maxay ahayd, horteenna maray ay tahay. Arrinkan asiga ah ee toobada ku saabsan waa arrin, maxay ahayd, aada u weyn. Waxaadna ka fahmaysaa ambiyadii hore qaabkay, maxay ahayd, u wajihi jireen dadkooda. Markaad fiiriso Qur-aanka, waxaa kuu soo baxaaya Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Dadkeygii waxaan iriyow leh, Rabbi subxaana wa tacaala istikfaar weydiista ayaa iriyow yow leh. Allah subxaana wa tacaala waa Alla dembi dhaaf badana ah. Maxaa imaanaya markaad istikfaar Rabbi subxaana wa tacaala weydiisatiinuu leh? Maxaa imaanaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Samada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin di'inaya. Horta roobaa idiin imaanaya, abaaraha iyo mashaakilkaa laydinka qaadayaa, darxumada iyo, maxay ahda, gaajada ayaa laydinka qaadayaa. Maxaa dhacay? Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa dhulka ayuu u qooyaa markuu rabo baahida inuu ka saaro, nabaada uga soo saaraa. Nabaadkaas ayuu ku deeqaa makhluuqaadkiisa. Marka muxuu leeyahay? Yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin kordhinaya oo idiin badinayaa xoolaha iyo, maxay aheeday, carruurta. Waxaa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Daalib ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Caliyow, dhibaato ay haysata xagga carruurta, carruur la'aan ayaa ay haysa, waxaan rabaa inaad ii ducayso." Markaasuu yidhi: "Maya, duca wax kugu filan aad haysataa ku deeqa, istikfaarta badi," ayuu ku yidhi. Maxaa dhacay? Aayaddaanuu ku dul akhriyey marka: Yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa carruure, badi istikfaarta badi ayuu ku yidhi, towbada, maxay ahda, badi. Nin kalaa u yimid kii markuu ka tegey, markaasuu yidhi: "Cuduraa ahaaye, waa xanuunsanahay, saan dhibaa ahaaye." Bis wax kale ma dhihin, wuxuu fara towba, inuu Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo bis. Maxaa dhahay? Ilaaha kaa qaaday, towbada badi, Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo. Midaa u yimid gaajo iyo bu'si ka cararaya, maxay ka sheeganaya, wuxuu ku yidhi bis aayaddii uu ku dul akhriyey. Waxaan rabnaa maanta, waxa waye xaalad xunaan ku jirnaa, inaan badinno istikfaarta mar walba, inaan Rabbi u soo noqonno saacad walba. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa maaragtay, wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Wa Rabbi istikfaar weydiista, u soo noqda Alle subxaana wa tacaala. Soo la hadlaaya, maxay ahayd, qoomkiisa.
Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala haddii aan soo noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtana waa noo dhaafayaa, xoolaha waa noo badinayaa, iimaankeenna waasicinayaa, owlaadda ayuu noo badinayaa, irsaaqaduu noo waasicinayaa. Laakiin waa nugu adagtaa u malaynaya. Maxay ahayd? Shaydaanku ma ogola inaad Rabbi subxaana wa tacaala xiriir la yeelato, ma ogola asiga, ma ogola asiga. Adiga iyo Rabbi ayuu ugu kala dhex jiraa. Yani xadiiska uu dul akrinaya sheikhu ayaa nugu filan. Subanuhu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa tii hore ee u hormartay loo dhaafay iyo tii dambaba loo dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay: wa innii la atuuba ila Allah, ayuu leeyahay, waxaan anigu Ilaah u soo noqdaa fii kulli yowmin, maalin kasta ayuu leeyahay, akharu min mi'ata mara, in ka badan uu leeyahay, 100 jeer. Riwaayad kale waa 70 mara, 70 jeer in ka badan. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay, maxay ahayd, waxaan kuu dhaafna dunuubtaada wixii kuu hormaray iyo wixii kuu dib dhacba.
Maasha Allah, imagine waxaa maanta jiro Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo khayru khalqillaah ah, oo dembigiisa kii hore kii dambe la dhaafay, ayaa maalinkii wuxuu Ilaahay u toobad keeni jiray 100 mar ilaa 70 mar. Maxaan sugaysaa marka? Annaga maxaan naha? Annagaa hageen joognaa? Anagoo ah dadkii dembiga, dadkii dunuubta, dadkii subxaan Allah af iyo adin aan u kala reebanaynin xumaanta iyo dembiga iyo dhibaatooyinkaas oo dhan, ayaa laga yaabaa inaana maanta dhan astakfirullah aanaan dhihin. Ka waran bal? Ilaahay hana maaragta hana hagaajiyo, Ilaahayna hana soo hanuunsho, Rabbina ha nagu duu mar walba inaan istikfaarano oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, oo kuwii markaas dembi dhaafka Ilaahay weydiisto Allah hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, mar walba waxaan ii dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba inaan xilli walba Ilaahay toobadkeen weydiisano, oo Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisano, oon Ilaahay u istikfaarano, oo xilli walba aan yacni ahaano dad afkooda uu ka qoyo dikriga Ilaahay, hadday Qur-aan tahay, hadday istikfaar tahay, haddii Alla bari tahay. Wax walba oo ku haysta adduunkan dushiisa waxaad uga guuleysan kartaa waxay tahay Alla bari inaad leedahay, istikfaar inaad leedahay, Qur-aan inaad leedahay, inaad yacni Ilaahay subxaana watacaala darta u istaagto, inaad mar walba Allah u sheegato maaragtay arrimaha iyo dhibka iyo waxaa ku haysta. Laakiin ha ka waran haddii aadan Ilaahayba marna u toobad keenin, dembi dhaaf aadan weydiisan, adduunyadan dusheedana aad ku sugayso nimcatu Rabbi? Ilaahay xarigiisa qofka gooya ama salaada ka taga ama maaragtay waajibaadka Ilahay lagu leeyahay dayaca, haddana raba inuu horumar gaaro, inuu noloshiisa meel fiican ka gaaro, ka waran raba, ka waran siduu ku helayaa? Bal adigoo istikfaaranaya oo dikri la imaanaya maalin kasta oo Qur-aan akrinaya, oo laga yaaba inaad xilliga habeenkii qayb kamid istaagto, inaad ku dadaasho Allabariga, ayaa imtixaan ku qabsan karaa, caqabad ku qabsan kartaa, mar walba ay ka hor imaan kartaa caqabad aad istiraatan si uga baxaysaa. Laakiin qofaan Ilaahay hortaagnayn ka waran? Qofaan dambidaaf Allah weydiisanaynin ka waran? Ilmala-aanaa ku hayso, Ilaahay inaa weydiisato waaye. Caafimaad darra ayaa ku hayso, inaa Ilaahay weydiisatid waaye. Istikfaarta aad badsatid ood Ilaahay u dhawaatid. Waxaa ku haysata xanuun iyo dhibaato, waa inaad dembi dhaaf Allah ka dalabtaa ood Ilaahay weydiisata. Ilaah baa ku siinaya caafimaadkee. Walaalahayga qaaliga, waxaad leey meel boojo subaxnimo wanaagsan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta kiliibka ama muxaadarada yarta ah ee cajiibka ah ee na tusinaysa meeshii aan u bixi lahayn markaan rabna Ilaahay u noqono ama ina Ilaahay wax weydiisano. Soo dhawaada walaalaha igu xiran, waxaan leeyahay meel boo joogtaan, Allah subxaana watacaala ha idin dembi dhaafo. Aan weydiisano Allah dembi dhaaf mar walba, aana ku dadaalno sifo mar walba Ilaahay uu ducadeena u aqbalo, inaan ahaano dad nadiif ah oo aan qalbi maar ahayn, oo aan qalbiga xumaan dad ugu heynin, oon cuqdad nafsi u dhimanin aan ahaano. At least inaad adigu fayoobaato. Haddii adigu maarata dadka bili-aadanka heshiis iyo inaad raali geliso iyo waxaasoo dhan lama kala gaartid, laakiin waxaa lagaa raba inaad adigu nadiif ahaato, wax cuqdada aadan qabin, si ducadaada loo aqbalo, cidna aadan cuqdad u haynin, cidna aadan waxba u haysanin. Wixii kugu dhacayna aad tiraa: "Ilaahayo, wadanka noolahayba waan iska cafiyey," oo qalbigaagu nadiif ahaado, si Allah subxaana watacaala uu ducadaada u aqbalo, si Ilaahay kuu caafiyo, si Ilaahay arsaqda kuugu waasiciyo, si Ilaahay ubad wanaagsan kuu siiyo. Intaas ayaa lagaa rabaa. Aan isku duceyno insha Allah.
Gabar baa waxay iisoo qortay 40 qofood ii duceysa ma la waaye. Intaasoo maray waxay tiri hadba hala ii duceeyo, dabcan halaysoo duceeyo, muraadaan leeyahay. Marka dee mar walbaba ducadu aan anaga waa duceynaa oo markaan dukano, Ilaahay islaamka rabbiyow dhibkees ka qaad, Ilaahu qof kastoo murugaysa murugta ka qaad, Ilaahu qof kastoo farxad doonaya farxadiisa sii, Ilaahu qof kastoo muraad leh muraadkiisa maarata oo macsina midka loo dhahnaay. Laakiin wax walba time ay leeyihiin, wax walba waqti ayay leeyihiin. Mar kasta oo ay kaasoo daahdo farajka ama kheyrka aarta uu kaasoo daahana, ma ahan dhibaato iyo murug. Waa inaad aayarkoo sugtaa, waa inaad adugu baryada wadaa, waa inaadan baryada Alle ka caajisin, waa inaadan ka daalin, waa inaad ku dadaashaa mar walba. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, Alla bariga yaan laga caajisin, yaan laga daalin. Aniguna insha Allah kama caajisi doono inaan wax kheyra noo soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Walow maalmahan aad aan u caajisay inaan wax duubaba aan nacay, ma garanayo waxay tahay, haddana waan ku dadaalaya insha Allah. Qaar kamida adinka idin kamid way dhiirigeliyeen, waxay leeyihiin Ilaahow ma yacni laba qof iyo saddex qof fiirsato. Fiirsashada maba ahanba, dad badan ayaa fiirsada maasha Allah, oo clipkii markaan soo dhigo fiirsasho la-aan maahan, laakiin anigaaba culees ayaa iga saaran. Hadda waa isku qasbooya xilligan aan wax duubayo. Runtii ma rabo inaan wax duubo, ma ogi waxay tahay. Yacni marna anigoo xiise u qaba inaan idiin soo duubo ayaan idiin soo dhigaa, marna waan isjiidaya oo anoo isku qasbaya ayaan soo dhigaa. Marka walaalahayga qaaliga, intii tabarteyda ah waa ku dadaala in aanan ka daalin baraarujinta walaalahayga, dhiirigelinta waxyaabaha markasta qofka bili-aadanka ku dhiirigelinaya inuu hore u socdo, inuu haysto jaanis, inuu maanta hadduu saaka isagoo nabad qaba soo kacay oo Allah u mahadnaqo. Qofaan saaka soo kicin oo sariiraha saaran, haddaa adu saaka waxaa cunto haysato, qofaan wuxuu cuna haysanin. Haddii ilmahaaga alxamdulilah saaka si wada normala usoo kacdeen oo intaa kala quraacateen, aada waxbarasho u kala dareerteen, dadaan saaka guryahooda kasoo dareerin, alxamdulilah. Marka ilmahayga iisoo kacaan oy quraacdaan oy baxaan, oo anigana runtii aan kitaabkayga inta qaato aan baxo, Ilaaha u mahadnaqaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddas iskale, Ilaahay baa caafimaadkaas iskale, Ilaahay baa jaanis noo sii inaan mar kale wax sii kororsano. Qofka maanta dhinteed arkaysaan waa qofka camalkiisii kitaabkiisi wuu go-ay, ilaa wuxuu horumarsado oo wanaaga maahane. Marka intaad nooshaa jaanis haysataa, ha lagu dadaalo insha Allah. Waxaan isku dayahayaa hadduu Alla idmo nolol maalmeedkayga waxa maanta aniga aan qabsado oo khayrka ah inay ka mid noqoto waxaan idiinsoo gudbinayo, oo walaalo aan maaragta wax un ka bedelo. Way jiraan maasha Allah walaalo badan Ilaahay sabab iiga dhigay noloshooda isbedeshay maasha Allah, kan iiga soo mahad celiyay mar walba, iguna dhiirigeliya mar walba inay dhahaan: "War Ilaahayow, maanta adiga waaba ka caajisaysaaye, yay fiirsanin cidna, shan qof oo keliya may fiirsato." Ducadaas gurigaagay ku socotaa, aday kugu socotaa, oolaadaaday ku socotaa. Qof dhan oo noloshiisa isbedel ku dhacay miyuusa kuu duceyneyni? Kuu duceynaya run ahaantii. Ma ahan inaan si gacanta aan ka bedelay ama aan xoolo siiyey, laakiin qofka markaa tiraa asagoo murugsan: "War waxaan waa adduunyo, waa daar imtixaan, waa meel loo baahan yahay inaan ka shaqeysano oo camalkeenna aan camal wanaagsan kala tagna la rabo, waa meel murugada loogu talagalay, waa meel loogu talagalay inaan maalina murugto, maalina faraxdo. Farxad kastoo imaatana wax kaa jiira imaanaya iyo wax kaa murjiye, ee ku sabar, waa meelaan safar ku nahay." War qofku hadduu maanta safar aaduu gaari raaco ee sida loo socdo ama gaariga ee lugka banjarto meel istaago, inta lugtaa loo xirayo taagnaanayaa. Dadku hadday gaariga ka degaan ee dhulka iska degaan, ka waran ay sidii qof degan iskaga seexdaan, iskaga maamusho, ma soconaysaa? Adduunkan joogno waa sidaasoo kale. Rabbi waxaan weydiisanaynaa gefkeen iyo geeridan inuusan kulmin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan qaato waxba nagu dilin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba inaan maaragtay dikrigiisa afka ku hayno oo afkeena ka qoynaado, inagoo aasaar iyo diraad uu nagu leeyahay dikrigiisa iyo allaberigiisa, iyo Ilaahay inuuna oofsan Rabbi weydiisanaynaa. Mar walbana saddex dikri inaana afkanaga ka dayn ayaa nafteedii naftiinaba faraayaa. Markaa dukanay inaad tiraa: "Allahuma yaa muqalib alquluub, thabit qalbii calaa diinik." Ilaahay Allah qalbiga rogrogow, qalbigayga diinka ku sug, inaad tiraahdo number one. Tan labaad inaad tiraahdo: "Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt." Allah yow intaana dhiman toobad nasuuxa iwaafaj, inaad tiraahdo. Tan kale inaad tiraa: "Allahuma arsuqnii toobatan nasuuxan."
Allahuma arsuqnii toobatan nasuuxan. Ilaahay uga irsaaq toobad nasuuxa ah. Ilaa haddii maanta aad toobad keento aysa dhabkaa ahayn, waa gebgeb iyo istoostoos, waxba ma faa'iideyneyso. Balse adiga shayga wax kuu faa'iideynaya, wax ku taraya, waa toobada nasuuxada ah ee dhabta kaa ah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Aan ku dadaalna insha Allah, aana ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Mar walba iyo goor walba waxaan ogahay inaad tihiin garabkayga, baalahaan ku duulayo, dhiirigelintayda inaad tihiin waan ogahay. Markasta sida aniga u jeclahay inaan idin dhiirigeliyo, sida aniga u jeclahay inaa wax iska bedeshaan noloshiina, sida aniga u jeclahay saaka haddaa caafimaad qabto inaa weli jaanis haysato, sida aniga u jecel inaan kuu soo gudbiyo dembi kastood gashay, hadduu badda markii xataa yahay, inaad Allah subxaana watacaala qafuur raxiim yahay aan kuu xasuusinayo. Dhalinyaro badan ay jiraan run ahaantii, qaarkood ay dhahaan: "Waxaadna siisay hami, waxaadna siisay yacni moral, waxaad noo noqotay yacni qof aan mar walba ku daysano ama aan mar walba usoo mahad celino. Ma tihid qof isla weyn, ma tihid qof problem xilli walba iyo macna daro ka sheekeynaya. Weligeen antaan soo fadhiistana ma aada dhihin dhibkaana i haysto, kana i haysta." Mana ahan, ayuu yiri qof kamida dadkaas, inaan dhib ku haysan adiga, inaan wax kaa qaldanayn, inay maalin walba ku wacan tahay. Laakiin dee waxaa na tustay inaad yacni Allah subxaana watacaala leedahay, in wixii yimaad iyo wixii culays iyo wixii dhiba qofka kaa qaadi kara uu Allah yahay, bilaadan aadan u sheeganin. Sida dadka aan aragnay social media ku jira, 90-ka hadday qaado soo gataan, hadday kab soo gataan, hadday maanta yaanyo iyo basal soo gataan, hadday maanta cunto karsanayaan, ay soo muujiyaan, waxbana ay soo tusaan. Waa sax taasi, laakiin nolosha waxay ku qurux badan tahay mar walba inay wax private ah kuu tahay oo noloshaada ay private kuu tahay. Qofka markaad dhiirigelinayso, afka ka dhiirigelin kartaa, laakiin maahan inaad cunno la karinayo, weel la dhaqayo, meel la xaaqayo inaad ku dhiirigeliso. Qofka guri xaaqa aqoon ma jiro, qofka cunto karsa aqoonna ma jiro, mana jiro qof runtii aan wax qabsan karin. Laakiin waxaa jiro qof ay noloshu ciishay, qof adduunka uu ka hor imaaday, qof murugo badan, reer ka burburay, problem family, dhibaato, waxyaabo badan intuu la murugay. Yacni markaad dhiirigelin u noqoto oo aad tiraahdo waxaan waa laga gudbayaa, maanta murug beri farax aad tiraahdo, hore u soconaya. Taasna insha Allah haddaan nabadahay kama daalaya biidni Illah, waa idinku dhiirigelin doonaa. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, badqab, nolol irsaaq xalaal oo waasaca idiin rajeynayaa, oo qof walba uga maarmo qofka kale ayaan idiin rajeynayaa. Adduunyadan haddaan laysa sireynin ama haddii laisqiyaamin, wax badan ayaa wanaagsanaan lahaa. Hadaaye anigoo dukaanka kala hagaajinayaan waxaan dhegeysanayay, saan idiin sheegay, mar walbana waxaan jeclahay xataa howl haddaan ahay inaan dhigaa wax ka dhegeysto oo aan wax yacni aan wax dhegeysto. Gabar ayaa waxay hadda ka hor ahayd qurbaha ayay ku nooleyd. Gabadhaasi 25 ilaa 26 sano ayay jirtay dhalinteeda, ma aysan guursan. Marka waxay rabtay inay gabar walaasheed ah keento wadanka si ay ula qaybsato culeysyada iyo waxyaabaha ay reerkeed inay ka dabarto ay rabto. Gabadhaasi meel aad u dhib badan ayay ka shaqeysaa. Walaasheeda ayay rabtaa inay soo dhoofiso. Walaasheed waa mid iyada ka yar. Runtii gabadhaas walaasha ah, walaasheed sida ugu welweleyso, sida ay uga naxayso, sida ay ugu dadaaleyso maahan daacadna maahan. Walaalahana hadday isqiyaamin wax badan oo horumar ayay gaarayaan, laakiin hadday boqonta isgooyaan waa dhibaato. Waxay tiri muddo 6 sano ah ayaan mar walba waxaan dirayay 6000, 7000, 8000 oo doolar. Waa xilli hore. Leenba waxbaan gadayaa, wixii way gubanayaan. Wax leen kalaan gadayaa, wuu qarxayaa. Wax kalaan ilaa naagtan lasoo wadayo. Waa naag daneysatay, lacagta ka dhuuqaysa walaasheeda. Nin ayay guursatay, saddex ubada ayay dhashay, saddex ubada ayay dhashay. Uma quurto inay tiraa: "Walaal, lacagtan ha iska khasaarinin, anigu ma baxayo, reer ayaan samaystay, owlaad baa Ilaahay isiiyey, waxaad iiga roon tahay maanta ood waxyarood igu saacideyn karto biil ahaan haddii aad isiin karto isii." Ma u quurto. Maalin kasta iyadoo ma baxaynin, iyadoo leen iyo midna aadan ayay lacagta ka gubanaysaa, iyadoo weli sida u xarbinaysa.
Oon ogeyn oon waxaan la socon ayaa qof ay isyaqaanaan ay qaraabo yihiina meesha kasoo tegi rabay, wadanka ayuu soo aadi rabay. Dahabay inta usoo gaday ee tiri, "Dahabkan walaashay u geey." Waana uga sheekaystay, waxay tiri, "Intaasoo mar ayaa walaashay leen ka qarxay, wax qaldan waan fahmi la'ahay, meesha wax ka qaldan yihiin waa dareemi la'ahay." Markaas ilaa iyada kama shakisan inay walaashad qiyaameysee, maxaa leemanka qarxina iyo maxaa dhacay is leedahay. Ninkii wuu soo tegay. Heblaayo intee degan yihiin markii la yiri, waa loo diiday in la tuso, ilaan qaraabada dadkan waxay isla ogyihiin inay gabadhan fiilo ugu tallaalanta walaasheeda, ay fiiladaas ka dhuuqdo. Haddii maanta la yiraha walaasha reer ay samaysatay, ilmo ayay leedahay, inay ka goosanayso waxay usoo dirayso, yacni iyo qaabka ay ula dhaqantoo dhan. Wiilkii wuxuu dhawaa ii diiday inaan gabadhii la kulmo oo dadkii waan iska daya. Marka dambe qof kaloo isla ehel aan nahay aan soo wato yino guriga egeey. Haddaan gurigeeda tag, waxaan u tago dhahay toddoba nin oo guriga barxadiisa salli ugu baraxan yahay, jaadka iyo qiica iyo waxaan kur waxa yaal meesha aa ka yaabaysid. Ayadana saddex obad ee haysato, jika meeshaana ay ku jirto, shaaha ugeey, cuntada ugeey, delaf delaf delafta ay wadda aa yaabaysid. Walaasheedna meesha ay ka shaqeynayso waan soo arkuu dhahay. Bil walba waxa iyada usoo direysaa, iyaduna waaba naag reer dhaqanaysee, dhihi mayso walaal saanaa jirtay, lacagtaas ayay ka dhuranaysaa. Dadkan oo dhan oo meesha fadhiya macal ninkeeda waxaa raalli lagu wada yahay in gabadhaas xoolaha laga dhameeyo oo saas lagu noolaado. Markaan imaado dadkii salaamaya iriyo, hagee intee ka imaatay? Markaasaan ku yiri, Kenya iyo Mombasa ka imaaday. Mid kamid a dhaho, waraasoo adiga America jiray. Intaas markii la dhaha, wuxuu inta dhagaha la wada taagayaa la kala yaacay. Jaa waxaa la arrinka waa fashil, mid qof America ka imaaday gabadhii war u geynayaa. Marka walaalahayga qaaliga, taasina yacni waan kaga faa'iideynayaa in walaalaha lasoo biilaayo oo maaragtay loo soo rafaadayo oo loosoo harjadayo qaarkood yacni aysa astaahilinba in shilin lagu beelo run ahaantii. Qaarna waa dad fiican oo shaqaysanayo, markaad wax siida ku dhahaa jasaakallah kheer, adiga horumarka heerkan i gaarsiiye. Qaarna waa kuwo wax alla waxay raba inay kaa qaadaan raba, haddaa maanta ay kaa waayaana qofkii adduunka ugu necab yihiin aad tahay. Marka adduunkaba hadduu khiyaano iyo isqiyaan iyo wax isku qari uusan ahayn, qof walba horumar nafteeda ka gaari lahayd, deganaan iyo aayarka qabowna gurigeeda wax ugu cuni lahayd. Marka walaalahayga qaar, waxaa meel bood joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina, dhiirigelintuna waa xaggiina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.